Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ku sugan tihiin daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Bishu maanta waa 31, waa bishii sideedaad sanada 2022-ka. Waa maalintii u dambeysay ee tigirka sagaalka heeraha dalkan Jarmalka dhexdiisa markaasi lagu raaco. 100% taasi run maaha. Qaar badan oo kamid a waxaa is weydiinaysaan berri maxaa dhici doona. Deegaano fara badan ayaa maanta ku dhawaaqay inay tigirka dheereeyeen. Qaar kale go-aano cusub oo dhanka tigidhada ku saabsan ayay soo saareen. Waxyaaba fara badan oo wararkaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu aabaha wada idhaahdo. Deegaankaagu inu ku jiro, inta badan waxay u badan yihiin deegaano yaryar iyo kreysyo markaas yaryar. Inuu kreyskaaga ku jiro in kale ayaan eegi doonaa. Gobolla laftooda waa ku jiraan. Wararkeena maanta ayaynu ku falanqeyn doonaa hadduu aabaha wada la yidhaahdo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kulankii dhex maray Scholz iyo xukuumaddiisa, wixii go-aano ka soo baxay iyo markaa wixii la yidhi. Arrimo fara badan oo noocaas ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa iyo wararkeenii caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqay, anigoo Master Baqay ee idinla hadlaya. Baalkan laabta ka garaaca, shaashada garaaca laba jeer, shaashada gaabo. Sidoo kale muuqaalka sii share gareeyo, lasii wadaag saaxiibada. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysidna subscribe, haddaad pagekeena Somali German TV iga daawanaysidna like garee oo sii share garee oo pageka inoo soo kala kiciya. Dadka YouTube-ka iga daawanayana commentiga ugu sarreeya idin soo dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale bishu way dhamaatay, caydhina waa soo dhacday. Linkiga xagga ugu sarreysa yaala ee GoFundMe-ka, fadla lacagta kusoo dira. Adal baa haysaan, hal inan baan ka hayaa, intiinii kale waxba idinkama hayo. Kasoo gaarsiiya, hawsha waqtiguu soconaya, haddii kale dee nagu wada kala wada. Waa tahay, wararkeena ayaan maanta bilaaba, wararkeeni maanta ayaanu bilaabanaynaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibaya. Kulankii maanta la wada sugayay ee xukuumadda ayaa soo gabagaboobay. Waxa aanay ka shirayeen sidii loo caawin lahaa ama caawin lacagood loo siin lahaa markaasi shacabweynaha ku dhaqan dalkan Jarmalka, khaasatan dadka hayntoodu markaasi ay yar tahay. Kulanka la wada sugayay, dad badanna ay isha iyo dhegahaba markaasi ay ku hayeen, ayaa soo gabagaboobay. Wax go-aan cad ahna markaasi lagama soo saarin. Scholz markii kulanku dhammaaday shir jaraa'id ayuu qabtay. Kulanku dhowr maalmood buu qaatay, laakiin shirkooda jaraa'id waxa ay ku sheegeen keliya ta in lacagihii markaasi la bixin lahaa tigirka hadday tahay, waa sii faahfaahin doonaa arrimahaasi, laakiin waxyaabihii markaasi laga sugayay inay caawin lacageed markaasi ay ballan qaadaan, tigidhka go-aan ka gaadhaan, waxyaaba fara badan noocaas, waxay dhahdeen go-aan hadda ma gaadhayno, laakiin arrin farxad leh oo dhanka caawinta lacagaha iyo waxyaaba fara badan oo kale ayaa markaasi sida ugu dhaqsaha badan aan samayn doonaa. Baal ayaan go-aano cad idin sheegi doonaa ay dhahdeen. Baal goorma noqon kartaa? Waxa laga yaabaa sida dhowaan. Adigu dhowaan micnaheedu waa goormade? Dhowaan 2 cisho kadib, bil kadib, 2 wiig kadib, wiigga soo socda. Kolley iyada ayaan war ka sugaynaa, dib bay isugu laabanayaan. Maalmaha soo socdana qoraal ayay noo soo gudbin doonaan markaasi ku saabsan lacagaha ay bixinayaan, tigidhka wax laga yeelayo guud ahaan dalka Jarmalka iyo arrimo fara badan oo noocaas. Haddaba bal tigidhka sagaalka era ah ee aynu wada sugayno, islamarkaasina berri wixii ka bilowda dad badan ay isweydiinayaan: maxaan samayn doonaa? Baska maxaan ku raaci doonaa? Kindergartenka markaan aadaya caruurteeda maxaan ku geyn doonaa kindergartenka? Ma tigir cusub baan iibsanayaa? Ma sagaalka era isu soconaya? Maxaan samaynaya? Ta kale ku xisaabtama, berri waa maalinta ganaax. Anaa usii calaamaday sababta anaa og. Tareen kasta iyo gaari kasta way saaran yihiin. 60kooda erana horey markaas kasii qaadanaya. Kasii taxadar, haddii magaaladaada hore loo sii dheereeya, sagaalkaaga era iska sii gooso. Haddaan la dheerayna, darawalka u tag, wixii markaas bishii lagaa rabo gooso ama maalintaaba sii gooso. Adigu marba sidaad u goosanaysid ayay ku taala. Haddaba tigidhka sagaalka era aan xogtiisa yaro dul istaagno. Tigidhka sagaalka era maanta u dambaysa oo markaasi Arbaca ah, maxaa haddaba berri dhici doona? Waa qodobka aan doonaya imika inaan ka hadlo. Sidoo kale qiimo dhimista shidaalka ee iyada lafteeda dhammaanaysa, oo waad ogtihiin in shidaalka batroolka iyo bansiinka iyo naaftadaba qiimo dhimis markaas lagu sameeyey muddo 3 bilooda. Tigirka sagaalka ay la socdeen oo dadka gawaadhida leh bay qusaysaa, inteena kale warba uma hayno, laakiin dadka gawaadhida leh bansiinka iyo shidaalkana waxbaa laga dhimay. Taasina way dhammaatay oo sidiisii hore ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Qiimo dhimistii markaasi dhowr iyo tobanka senti ahayd iyo waxaas hawada ayaa markaasi laga saaray. Balse Scholz waxa uu yidhi baal ayaanu go-aan qaadan doonaa, isla markaasna ku dhawaaqi doonaa bisha sagaalaad gudaheeda ayayna macquul tahay in xal la keeno, lacago cusubna markaasi lagu dhawaaqo. Haddaba tigidhka gaara dib baan usoo laabanayna, aanu lacagaha yaro dul taagna dadka la rajeynayo inuu Scholz lacago u ballan qaaday, isla markaasna bisha sagaalaad ilaa 10aad lacago cusub markaasi la siiyo. Dadkaasi waxaa kamid a, sida warbaahintu sheegayso, dadka Jobcenterka ku jira ama dadka social ku jira labadaasiba. Sidoo kale dadka shaqeeya ayaga lafteeda la rajeynaya in lacag loo ballan qaado, maadaama mushaaharaadka aada u yar yihiin, dhaqaalihii ay dadka ku baxay uu fara badan yahay.
Caruurta ayaga lafteeda in lacag loo ballan qaado ay tahay. Tigidh cusub iyo markaasi qiimo markaasi cusub ayaa iyada lafteeda la rajeynaya. Ardayda shidaalka laftiisa oo qiimo dhimis lagu sameeyo, waxyaaba fara badan oo noocaasa ayaa markaasi rajo weyn laga qabaa haddii ay inoo suuro gasho, insha Allah. Tigidhka 9-ka eero ah, 52 milyan oo tigidh ayaa la iibsaday. Waxa aana hay-adda gaadiidka ee dalka Jarmalku ay qiimeysay inuu ahaa qorshe markaasi aad iyo aad u hirgalay, isla markaasna dhaqaalo fara badan soo xareeyay. 92 milyan ku dhufo 9, lacag fara badan weeye. Aduu 52 weye, 92 maha, 52 milyan. Shan adigu 50, 50 jeer min sagaala, 45. Shan sagaal ku dhufo waa 45. 45, cibradiina dusha kaga sii dar. Labadaasna hadhow kusii xisaabi. Taasi waa taa. Markaa tigirkaasi qorshihiisu aad ayuu markaas u fiicnaa, laakiin nasiib xumo waa uu dhammaaday, kuwa aanu ku dhammaan mooyaane. Warkii farxadda ah hadda ayuu inoo yimi. Deegaano dheereeyey markaa tigidhadooda, deegaan deegaan ayaan dul istaagi doonaa. Deegaankaagana magaciisa halkan ayay kusoo qori doonaa. Haddii deegaankaagu kaa yahay, fadlan nasiib baad leedahay, muuqaalka 10 jeer sii share garee, sababtaa aad naga nasiib fara badan tahay dadkayga aan markaasi tigidhada aad loogu sii kordhin 9-kii eero. Deegaanadee wey? Deegaano fara badan iyo gobollo ayay isugu jiraan, laakiin marka hore hal qodob oo yar aan idinka horeysiiyo. Shirkadda la yidhaahdo Gazprom ee dalka Ruushku leeyahay ayaa joojisay muddo 3 maalmood gaastia dalka Jarmalka keenaysay. Taasna waxaa la sheegaya inay qiimaha markaasi shidaalka ay kor usii qaadi doonto, maciishada dalka Jarmalkana ay qaali markaasi kasii dhigi doonto. Sidoo kale wadanka Ruushka ayaa 41.6 milyan ka faa'iiday 6dii bilood u horreeyay sanadkan gaasta oo keliya, sababta ah qiimaha gaasta kor ayuu u kacay. Dagaalka uu ku qaaday Ukraine awgeed ayuu intaasoo lacaga ku faa'iiday. Shidaal fara badan baa laga iibsaday, qiimaha shidaalkuna dabcan kor buu u kacay, isagoo laftiisa lacagtiina qiimo kor, lacagtiisana qiimo kor ugu yeelay oo wadamada Aasiya oo dhan lacagtiisa uu kaga iibinayay markaas. Taas waa taa. Daba qodobkeena dib ugu soo laabanayna. Deegaanada dheereeyey tigidhka 9-ka eera iyo qiimaha markaasi, qiimayaal cusub oo qaarkood ay bedeleen, qaarkoodna 9-kii eera laftiisa ayay bilo kusii dareen, qaarkoodna qiimo cusub ayay sheegeen inay tigidhka ku iibsan doonaan, qaarkood baa 1 eero tigidhka sheegeen inay ku iibsanayaan. Haddaan ku bilowno Landkreiska la yidhaahdo Lochau Donenberg, waa halkan idinku soo qoray Lochau Donenberg, ayaa waxa uu sheegay isagu waa Landkreiska keliya haddaad degan tahay waxaad iibsanaysaa tigidh maalintiiba 1 eera ah magaaladaada dhexdeeda iyo Kreiskaasaad ku dhex maraysaa maalintii 1 eero. Marka tigidhkaasi sanadkii wuxuu noqonayaa 365 eero tigidh ah baad iibsanaysaa oo hal sano kuu shaqaynaya, qiimihiisuna yahay maalintiiba inaad 1 eero markaasi tigidhkaasi tareenka magaaladaada iyo Kreiskaagaas iyo baskeeda iyo wuxuusoo dhan markaasi 1 eero ku raacday. Hadda halkaad bishii dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 ama 120 eero aad ku bixinaysay, 1 eero keliya ayaad ku bixinaysaa. Landkreiskaas wuxuu ku yaalaa gobolka Niedersachsen. Taas waa taas. Sidoo kale waxaa jira isna Landkreis kale la Kiel oo ku yaala gobolka Baden-Württemberg ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu 2 bilood markaasi kordhiyay tigidhka 9-ka eero ah. Reer Baden-Württemberg, hadaad magaaladaas deegaankaas garanaysaan, waa Kiel, waxaa Kreis, Landkreis. Markaasi Landkreiskaas haddaad degan tahay, uma baahnid inaad wax kala samaysid. 9-kaaga eero ayaa sii goosanaysaa muddo 2 bilood ah, bisha sagaalaad iyo 10aad 9-ka eero ayaad markaasi kusii raaci doonta hadduu Eebaha wada dhahdo. Berlin waxay iyadu ballan qaaday, weliba aada madaxweynaheedu u xoojisay, in ay dooneyso inay markaasi bilaha 10aad ilaa bisha 12aad ee sanadkan 9-ka eero lagu raaci koono gaadiidka gudaha gobolka Berlin. Haddaba maaha go-aan, kuwa kale waa wax sharciya oo beri laga bilaabo way ku shaqeynayaan labada Landkreis, Niedersachsen iyo Baden-Württemberg ku kala yaala. Berlin laakiin iyada wadahadalkaa socda, bisha sagaalaad sideedii horaad wuxuu goosanaysaa, maaha bisha tigirkii 9-ka eeraha normalkii hore, 9-ka eera ka hor sidaad u goosan jirtay kale ayaad u goosanaysaa. Laakiin waxay rajeynaysaa in bisha sagaalaad ay arrintaasi soo dhamayso, bisha 10aad, 11aad iyo 12aadna, saddexdaa biloodna 9-ka eero kaliya markaasi uu gobolka Bayer ka shaqeeyo, gobolka Berlin uu ka shaqeeyo. Yaan isku khaldin, Bayer iyo Berlin waa isu magaceeg yihiin, laakiin caasimadan ka wadaa Bayer yaan lagu khaldin. Iminka gobolka saaxiibo fara badan aan jeclahay ay ku nool yihiin, Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, waa gobolka Nordrhein-Westfalen. Isaga xoogaa wayra complicate, laakiin waa idiin soo gudbinaya, idinka ayaa micnaysan doonaa. Micnayaasha idiin soo qoran baan idiin soo gudbinaya, anigu saan u fahmin baan idinku soo gudbinayaa iyo sida xogta u taalay.
Faahfaahin dheeraada kama bixin karo, sababta ah idinka ayaa tikidhada aad basaska tareenada ku raacdaan iyo basaska ku raacdaan kala garanaya, laakiin dhanka commentiga nagula soo wadaaga bal tikidhadan waxay kala yihiin. Dadka haysta tigidhka Abo la ahdo, inuu waa tigidh horta Monatskarte inuu yahay iyo inuu sanad yahay ma kala garanayo, laakiin inuu bil yahay baan u malinaya. Qofku bil kasta goosto tigidhkaasina aan u malinaya inuu deegaankaaga ama dhowr magaalo ama Kreis lagu tago, aan gobolka oo dhan aanu ahayn. Waxa gobolka Nordrhein-Westfalen sheegay inuu Wochenendega tigidhkaasi markaasi ay dadku gobolka Nordrhein-Westfalen oo dhan halkay doonaan kaga tegi doonaan. Waa maalmaha Sabtida iyo Axadda inay meel kasta oo gobolkaasi ka mid ah ay ku tegi karaan dadka haysta tigidhkaasi Abo. Marka tigidhkaasi siduu u shaqeeyaa? Ma tigidh horta Abo waxaan malinaya waa shirkadiina, waa sida Karlsruhe oo kale, KVV la yihahdaa shirkadeedaan malinayaa, saasaan filayaa iyadana in shirkadda markaasi ay tahay Abo. Mashiino gaarana way leeyihiin, laakiin ma xaqiijin karo. Adigo haddaad tigidhka Abo haysatid, bilo ama sanadle wuxuu doona ha noqda, aana deegaankaaga kaga gudbi karayn, gobolka o dhan baad ku mari kartaa marka Wochenendega la gaadho maalinta Sabtida iyo Axadda. Wixii intaa faahfaahin ka badan adiga ayaa noo sharaxi doona. Waa abooyinka magaalooyinka. Haddaad mid haysatay marka hore mid gobolka oo dhan ah, kaas waa gaar. Waxaan malinayaa in tigidhada iskuulka oo kale inay jiraan qaar gobolka oo dhan ah iyo qaar magaaladaada oo kaliya aad ku aadi kartid. Kaad magaaladaada oo kaliya ku aadi kartid aad dabcan way jiraan. Waxaa jira tigidho saddex eera lagu darsado oo gobolka Nordrhein-Westfalen lagu tago, aad magaaladaada ama magaalooyinkaaga isu dhow dhow inaad ku tegi karaysid. Haddaad doonaysa inaad ka gudubtid markaas magaalo kale aad saddex eera ku darsanaysid, kuwaas oo kale weeye ayaad Wochenendega gobolka oo dhan ku maraysaa. Hore inay u jireen kala warmahayo, laakiin warbixintan iyada lafteeda waxaa idin soo dhigaya qaybta descriptionka hoose ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah, iyadoo markaasi ku qoran af Jarmal. Waxa soo qoray Target Show, marka isagaa idin soo qori doonaa magaalo kasta iyo qiimaha sida tahay. Idinka ayaa sii faahfaahsan doonaa. Haddii aad markaasi luqadda Jarmalka aqoon, Ingiriis baad ka dhigan kartaa ama Carabi, ama intaad goobi garaysid Soomaali ka dhigo. Xoogaha Soomaaligu ma saxna, laakiin muhiimadda inaad ka fahantid waa macquul. Iminkaan eegno magaalada Hamburg, gobolka Hamburg. Iyada lafteeda xoogaa waa yara complicate, waxba kama fahmin, laakiin waxay soo qoreen ay yidhahdeen un baan idinla wadaagaya waxyaabaha aan magaaladii. Imika magaaladii oo kale waan aqaanaa tigidhka Monatskaartaha ah iyo ka sanadlaha ah, laakiin marka gobolku hal magaalo yahay, iyada lafteeda tigidhadoodu kala googo-an yihiin baan malinayaayo, xaafado lagu kala tagaa, laakiin bal waa idinla eegaya, waa isla eegaynaa. Hamburg, dadka reer Hamburg ee iibsada tigidhka Flix Abo la ehdo, halka baa kusoo qoraya Flix Abo. Dadka tigidhka Flix Abo la ehdo iibsada hal hadda kadib bisha September, dadka iibsada tigidhka Flix Abo la ehdo inay hal bil free markaasi siin doonaan. Micnaha bisha September oo kale, in sanad kasta bisha September uu free ku noqon doono, ama markaa tigidhkaasi iibsatid hal bil oo free lagu siin doono. Tigidhkaasi ma sanad baa mise waa bille? I don't know. Sababta hadduu bille yahay hal bil oo free kuma siin karaan. So sababta intaad halka bile freega aad qaadatid ba haddana bisha dambe aanad iibsanaynba. Laakiin inuu bile yahay lafteeda waa suuragal, taa lafteeda ma hubo. Laakiin Flix Abo tigidhka la yidhaahdo inay hal bilo oo free siin doonaan qofka hadda, dadka hore u haystay maaha, dadka hadda iibsada kadib bisha September qofkii iibsada. Sidoo kale qofkii tigidh bilo ah haysta waxay u ogolaanayaan laga bilaabo 11-ka subaxnimo ama 11 Uhr marka la joogo ama 11-ka subaxnimo inuu tigidhkaasi bilaha ah ee aabbaha ah ee deegaankiisa gaarka oo keliya uu ku tegi karayay inuu ku tago HVV-Gebiet, Hamburg VV-Gebiet, HVV-Gebiet halka baa kusoo qoraya. Taasina waxaan leeyahay HVV-Gebiet inay tahay gobolka oo dhan, maadaama Hamburg magaalo aada u ballaaran tahay, gobolna tahay. Waxaa laga yaabaa inay tuulooyin iyo deegaano yaryar oo ay xukuntaa jiraan oo aan magaalooyin waaweyn ahayn, kuwaas lafteeda inay ka wado HVV-Gebietka. Waxaana garanay ma garanayo, ilaaba og, laakiin khayr bay noqonaysaa insha Allah. Saaxib bil khayr baa rajeynayaa. Maanta jawigu ma fiicna, kuleel badan uu jiraan, shaqo badan baa soo qabtay, meel baa halkan aan kasoo yaro guurayay, marka ii dulqaata, caajis baa iga yara muuqda. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Muuqaalka share garee, waqtiguna uu nagu socdaaya. Dadaala, dadaala insha Allah. Commentiga xagga ugu sarreeya lacagta kusoo duro. Bye bye.